Waa dal dunida soo koraysa ku yaalla oo macallimiinta wax dhigaa ay ka badan yihiin booliska, mana laha wax ciidan militari ah. Waa sababta loogu aqoonsaday dalka ugu farxadda badan Ameerika. Hadda Maraykan iyo Kanada midna maahee, iska hubi. Nabadgelyada halkan ka jirtaa waa mid soo jiidatay dadka oo dhan, shisheeye iyo sokeeyaba. Gidaarada ayaa nabad loogu gam'aa, shacabkana haddii gacanta afka loo geliyo ma qaniinaan. Waddanku waxa uu noqday kan ugu farxadda badan gobolka uu ku yaallo kadib markii uu kala diray ciidamadii kala duwanaa ee qaranka. Intaa markii laga war helay ayaa deriskiisa oo dhammi ay aamineen, wax dareen ahna lagama qabo, iyaguna ma qabaan. Halkaa waxaa ku soo afmeermay oraahdii dadka bartay weerarka iyo weerar celiska ee ahayd: haddii aad nabad rabtid, awood lagaga baqa lahaw. Calaamad waxa u ah meelaha la isugu yimaadana mar walba lagu arkaa shimbir qooley ah oo cad. Dalkani waxa uu dadkii booqday uu ka kasbaday magaca Tropical Paradise ka gadaal markii ay la ashqaraareen xeebaha layaabka leh ee dhirta qumbaha ahi ay ku teedsan tahay, kaymaha uu ubaxu uu camiran yahay iyo hawadeeda nadiifka ah. Halkani waa Costa Rica ama xeebtii qaniga ahayd ee Isbaanishku uu ula baxay kadib markii uu dhammayn kari waayey nimcada meesha goglan ee bad iyo beriba leh. Waa dal yar oo meel dhuuban ku yaalla, labada dhanna ay badweyn ay ka xigto. Waa baddii Karibiyaanka oo aan u baahnayn in laga faalloodo umuuro badnaanteeda iyo weliba dhinaca kale oo badda Basifiga ah. Waxaa labada jiha ka soo cageeya Nicaragua oo waqooyi ka xigta iyo Panama oo dhanka koonfureed uga aadan. Costa Rica waxa ay ciidamadeedii ay kala dirtay sanadkii 1949-kii. Qarashkii ciidanka ku bixi jiray ayay u weecisay dhinaca waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka dadweynaha. Sidaa daraaddeed wax militari ah ma leh muddo 77 sano ah. Cabir ahaan waxa ay u dhowdahay gobolka Sanaag. Waxaa ku nool dadweyne wax yar un ka badan 5 milyan oo qof. Waxyaabaha ashqaraarka leh ee Costa Rica gaarka u ah waxaa ka mid ah in ay martigeliso 5% duurjoogta iyo dhirta dabar go'day caalamka oo idil, taasi oo la mid ah inuu dalku uu yahay dal ilaashada deegaankiisa. 95 waddan ayaa dalku gal la'aan ugu safri kara, garoonka un ayaa lagu hubiyaa sax ahaanshaha waraaqahooda. Dalxiisayaashu halkaasi uma tagaan inay xeebaha diiran ee cadcad beerka ay dhigtaan ee waxaa kale oo ay u booqdaan kaymaha roobka badan ee ay dhashcaleentu leedahay, biyuhuna ay ka da'ayaan. Daawashada ugaadha iyo buuraha ka abuurmay foolkaanaha ee mar kasta la soo dhigto. Dalku waa mid ka mid ah dalalka uu dhaqaalahoodu kor uu u socdo, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah waddamada ugu xasiloon dhinaca maaliyadda dhammaan inta la isku yidhaahdo Latin America. Waa waddan lagu aamin qabo oo ay shisheeyuhu aad ay u maalgashadaan, waxaana markhaati ka ah in dhowaan la geliyey 5 bilyan oo lacagta Maraykanka ah. Inkasta oo ganacsiga suuqu uu u badan yahay mid salka ku haya dhinaca aqoonta teknolojiyadda casriga ah, haddana dakhliga waddanka 67% waxa uu ka soo galaa arrimaha adeega kala duwan iyo tamashlaynta dalxiiska oo aan weligeed hoos u dhicin. Waxbarashadu waa bilaash. Waxaa kale oo dadweynaha lacag la'aan looga dhigay daryeelka caafimaadka, muwaadiniintana si bilaash ah ayaa lagu daaweeyaa. Cimriga dadku uu gaaro waa 81 sano celcelis ahaan inta badan, Maraykankana waa 79 sano. Waxyaabaha kaa yaabin doona waxaa ka mid ah in dadku ay wax qori karaan waxna akhriyi karaan 98%. Labada soo hartayna malaha waa carruurta ay da'doodu ay ka yartahay 5ta sano. Adiga uun iska dheh uma tagtay oo tallaabsatay, dadkeedana wax bartay. Tirada ugu badan waa caddaan, waa 83.8%. Dadka Ameerikaanka ahi, yacni loogu yimid meesha ee asalka ah ee cascas, waa 2.4%. Madowgu waa 1.1%. Isku jirka Eeshiyaanka ahina waa 6%. Meesha berigii hore madow kuma noolayn, dad shaqaale ahaan loo soo watay kana yimid dhinaca dalka Jamayka ayaa ka degay oo ku tarmay. Soo galootiga shisheeyaha ah waxay u badan yihiin Nicaraguan, Colombiyaan iyo Maraykan ka soo daldoorsaday dhulkoodii. Hadba gobolka aad ka degan tahay adduunka ayay ku xidhan tahay sida loo kala hormarinayo tacliinta iyo cududda difaaca dalka. Costa Rica waxa ay ku caanamaashay aqoonta, waxaana ay ka maarantay ciidamada hubaysan maadaama aanay cidna dagaal kula jirin. Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee jecel barashada culunta diinta in hoyga barashada Qur'aanka iyo culunta shareecada Tarbiya Islamic Academy aad si fudud aad uga baran karto Qur'aanka Kariimka ah, hingaadda iyo akhriska luqadda Carabiga, axaadiista Nebiga, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo ducooyinka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo qaybaha kale ee culunta shareecada. Wakhtiyada waxbarashadu waa adiga iyo fursadaada. 24-ka saacadoodba dugsigu waa uu furan yahay.
Markaska waxaa kugu diyaara barayaal leh khibrad iyo waayo aragnimo dheer oo dhinaca diinta ah. Dugsigu fasallo cusub ayuu qaadanayaa oo carruur iyo ciroolaba leh. Hore u gaar, isqorista waa ay socotaa, yaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarka shaashadda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad nala socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkana aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda ay ula wadaagaan, halkaas inay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxa aad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.